Fadhigii 65aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hana kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Qodobada lagaga hadlay fadhiga 65aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa warbixinta xaaladda guud ee amniga dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdulla Maxamed Carab ayaa golaha wasiirada uga xog warramay xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo xaqiijiyey in guud ahaanba amniga iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sugan tahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaase ama amni darra. Wasiirku waxauu sheegay in hay-adaha amniga qaranku ay heegan buuxa ku jiraan oo ay xoojiyeen tallaabooyinka lagu sugayo amniga, isagoo bulshada Jamhuuriyadda ugu baaqay in xilligan iyo marxaladan cusub ee dalkeenu galay ay si buuxda uga qayb qaataan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Warbixinta xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa golaha wasiirada uga xog warramay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda iyo Baanka Adduunka, isagoo tilmaamay habsami u socodka mashaariicda badan ee uu maalgeliyay Baanka Adduunku. Wasiirka waxaa kaloo golaha la wadaagay boqoshadii uu dalka ku yimi wakiilka Baanka Adduunka ee Somaliland, kaasi oo ku bogaadiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda wada shaqaynta wacan iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen, islamarkaana booqday dekadda Berbera iyo aagga cashuuraha ka caagan si uu ugu korgalo horumarka ka socda kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dhinaca kale, wasiirka maaliyaddu waxau golaha wasiirada uga xog warramay saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xiisadaha Bariga Dhexe iyo carqaladaha ka jira marinbiyoodka Hormus, kuwaasoo sababay kor u kac ku yimi qiimaha shidaalka, kharashaadka gaadiidka badda iyo caymiska, islamarkaana horseeday sixir barar iyo culays dhaqaale oo saameeyey nolosha bulshada. Warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa golaha wasiirada si faahfaahsan uga warramay xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo si gaara diiradda u saaray dadaalada ay ku jirto wasaaradda horumarinta caafimaadka ee lagula tacaalayo xumadda daran, oo wasiirku sheegay in uu muuqdo hoosu dhac, balse loo baahan yahay feejignaan caafimaad iyo kahortag degdega. Wasiirku waxau sheegay in wasaaraddu ay xoojisay ololaha wacyigelinta bulshada, islamarkaasna ay si joogta u baahiso fariimo ku saabsan kahortagga kaneecada faafisa xanuunadan iyo muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo hay-adaha deegaanku iska kaashadaan xakamaynta faafitaanka cudurrada. Dhinaca kale, wasiirku waxaa golaha la wadaagay habsami u socodka ololaha qaran ee dhigbixinta oo socda 14-ka ilaa 18-ka Juun 2026, kaasoo loogu dhiirigelinayo ka qaybgalka ballaaran ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xoojiyo keydka dhiigga qaranka ee xarumaha caafimaadka dalka, loogana jawaabo baahiyaha degdega ee bukaanada. Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadku waxa uu xusay qorshaha istaraatiijiga ee wasaaradda ee 2027 oo ka mid ah dhismaha xarunta kaydka dhiigga qaranka, taasoo noqon doonta tallaabo muhiima oo kor u qaadaysa tayada adeegyada caafimaadka dalka. Warbixinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed ayaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey in xaaladda guud ee kalluumaysiga dalku ay soo hagaagayso, islamarkaana bilihii ugu dambeeyey oo kordhay wax soo saarka kalluunka iyo iibsigiisa suuqyada magaalooyinka waaweyn ee dalka. Wasiirka waxa uu tilmaamay in kororka isticmaalka kalluunka uu la xidhiidho qiimaha hilibka oo sare u kacay iyo saameynta abaaraha ee xoolaha, taasoo kordhisay baahida kalluunka ee magaalooyinka waaweyn. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu xusay in weli wax soo saarka kalluunka dalku hooseeyo, islamarkaasna loo baahan yahay in la kordhiyo si loo daboolo baahida gudaha iyo suuqyada dalka dalalka jaarka. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ku howlan tahay fududaynta helitaanka shahaadada caafimaadka caalamiga ee kalluumaysatada si loo xoojiyo dhoofka kalluunka loona ballaariyo suuqyada gobolka iyo caalamka. Gabagabadii shirka golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa golaha wasiirada ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, isagoo ku baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan ilaalinta amniga iyo xasiloonida qaranka, gaar ahaana marxaladan xasaasiga ee dalku marayo, gaar ahaana aqoonsiga Somaliland ee Israel oo cadowga Somaliland godadka ka soo wada baxay. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa xusay carabkana ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay feejignaanta iyo iskaashiga shacabka si looga hortago cid kasta oo wax u dhimaysa danaha qaranka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Hargeysa.